Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka wacyigelinta xuquuqda aadamaha oo iska kaashanayaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo si toddobaadla uga bixi doona Rediyo Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Somaliland, ayaa munaasabadiisa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Wariye Axmed Cismaan Batuun oo ah daadiyaha barnaamijkaasi ayaa iftiimiyey in ay bulshada Somaliland aanay ku baraarugsaneyn arrimaha la xiriira xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waxay qaadatay siyaasad ah in xoogga la saaro barnaamijyada arrimaha bulshada ka hadlaya. Khubradeedii oo weji ka mid yahay ood arkaysaan baa fadhiya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba wasaaraddu ku mashquulsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada wax lagu barayo bulshada. Xuquuqal insaanku run ahaan waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aynaan ku baraarugsanayn ee aynaan waxbaba ka ogeyn waxaan xaq u leeyahay iyo waxa xaq laygu leeyahay. Daruuri bay noqotay dabadeetana inay Wasaaradda Warfaafinta iyo Guddiga Xuquuqal Insaanka Qaranka, oo aan aada ugu ammaanayo weliba anigu shakhsi ahaan sida ay iminka u shaqaynayaan, ay u abaabulan yihiin, ay ugu soo jeedaan shaqada loo igmaday, ay ugu soo jeedaan inay barnaamijkan si rasmiya uga bilaabaan Wasaaradda Warfaafinta, Telefishinka Qaranka iyo Radio Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani, isagoo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Somaliland uga mahadceliyey kaalinta muhiimka leh ay ka qaadanayso barnaamijkan wacyigelinta ay iska kaashanayaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo Wasaaradda Warfaafintu.
Barnaamijkani wuxuu xoogga saarayaa ama iftiiminayaa xuquuqaadka kala duwan ee bulshadu leedahay. Barnaamijkani ma noqon doono mid commissionka oo keligii uu leeyahay ama commissionka oo keligii uu ka hadlo. Wuxuu u furan yahay dhammaan daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee kala duwan, marka laga soo bilaabo qofku right to life ama inuu xaq u leeyahay inuu noolaado, ilaa iyo inta uu dhimanayo inta ku dhex jirta xuquuq buu leeyahay. Marka xuquuqaha kala duwan, hadday tahay bulshadii nugleyd, dumarka, caruurta, disabilityga, dadka naafada, dadka maxaa la yidhaahdaa, xuquuqihii waxbarashada, xuquuqdii caafimaadka, xuquuqihii asaasigaa bulshadu lahayd, dhammaantoodba waxaynu ku falanqeyn doonaa oo ku eegi doonaa waxa weeye barnaamijka, hadduu Ilaahay idhaaho. Barnaamijkaasina, sidaan sheegay, waa mid dhammaanteen inoo furan.
Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Barnaamijkan waxaa iminka loo sameynayaa wacyigelinta inuu qofku waxa xaq loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahayba uu barto, oo uu dastuurka barto, oo uu maxaa tolay barnaamijyada ka bixi doonaa wacyigelin iyo diiniba way noqonayaan. Waxa weeyaan dadka waxaa lagu wacyigelin karaa un diinta lagu wacyigelin karaa. Barnaamijyada ugu badan ee commissionku uu had iyo jeer uu doonayo inuu wacyigeliyana waxa weeyaan xuquuqaha mar walba laga hadlayo ee commission ahaan la odhanayo commissionka xuquuqal insaanku muxuu qabtaa. Hadduu la doono la odhanayo waaba darfa dowladda, dowladdaaba soo magacaabatae way baqayaana waxay qabtaan. Horta qolada iyada nimanka meesha joogtaa qolo baqataba ma nihin oo waan idiin bishaaraynayna.
Alisa Mawala oo ka socotay xafiiska UNSOM ayaa xustay inay warbaahintu ay tahay qalabka keliya ee bulshada lagu gaarsiin karo waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo xuquuqul insaanka, iyadoo soo dhoweysay barnaamijkaasi.
In order to bring the voice of the people with regards to human rights to the government and also the government's voice to the people with regard to human rights, one of the ways is through the media.
Hibe Mahad oo ka socotay hay-adda UNHCR ayaa dhankeeda xustay in ay Somaliland ay soo dhoweyso dadka ajnabiga ah ee ku sugan Somaliland, islamarkaasina ay dhowrto xuquuqdooda, taasina ay ku hambalyeynayso.
Annaga UNHCR ahaan markasta dowladda Somaliland waanu ku faraxsanahay shaqada wanaagsan ee u qabato qaxootiga iyo asylum seekerska iyo dadka barakacayaasha ah, ayadoo Somaliland markasta tixgelinaysa shuruucda caalamiga ah ee conventionka khuseeya arrimaha qaxootiga, 1951 Refugee Convention, oo to the international level, to the national level loo soo gudbiyey, oo constitutionkii Somaliland oo xuquuqda siinayo dadka qaxootiga ah iyo dadka magangeliya doonka ah. Taas waxay tusaysaa rightska dadka qaxootiga ee waddanka jooga inay Somaliland aada iyo aad ay hawl fiican uga qabatay.
Xubin ka socotay dalladan SASOF iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay barnaamijkan uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaasina bulshada waxtar u leh.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku hadlayay magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa isagu ka waramay arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo sida ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ugu hoolan tahay inay bulshada ka wacyigeliso dhinacyada badan ee u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan.
Bini aadmigu cabashada iyo dee ma daayo oo waxaa deeqa un baa layidhi ciidda, laakiin xuquuqda insaanku waa waxaynu u wada baahannahay sidaynu u dhannahay. Sharaxooda iyo waxay ku saabsan yihiin waxaan u daayay qolinkii hay-adda, waa kuwii nagala hadlayey. Waxaan jeclaan lahaa un bal xilka annagana saaran in intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysa ee maanta naloo soo igmaday barnaamijkani wuxuu yahay aan u sheego. Waxaa jira in wasaaraddu qeybay leedahay. Wasaaradda warfaafintu, anuu ku hadlaya wasaaradda warfaafinta afkeeda hadda, qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Way barnaamijyadaasanu sii degno oo dhamme waxay aasaaskoodu yahay ama saldhigoodu waa wargelin. Waxaa la information based ama news based baa layahay. Kanaa noo diranaysaan waxa uu ku fadhiyaa uu yahay aasaaskiisu baahi, waa news based. Waxaa nooga baahan yahay barnaamijkani inuu yahay baahi dadku u baahan yahay. Marka qofku ogaado baahidiisa ayuu garan inuu qaadan karaa barnaamijkiisa. Haddaan qofka baahidiisii la helin, qofku ma qaadanayo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanay oo runtii aan qarinayno, inkastoo hadda ku hadlaya magaca warfaafinta dhexdhexaad ah, in raggii aanu ku tuhunsanay kutumashada xuquuqdu ay maanta iyagu u doodayaan xuquuqda. Maasha Allah, Ilaahay idin karasiiyo xuquuqda. Annagu aad baanu ugu jeclannahay, waana jecelnahay in xuquuqda la sugo. Xaggiinana Allah ka keeno, waana salaamantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland, Mudane Jamaal, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xuquuqaha kale waxaa ka mid ah in qofku waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, in loo doodo inta nugul ee maanta komishinku xoogga saarana waabay ka sii wanaagsan tahayba, oo dadka nugul ee codkooda aanu meel fog gaadhaynin inay helaan cid u doodo codkooda inta lasoo qaado ummadda inta, maxaan ku dhahdaa, xoog isbidaysa ama awood isbidaysa lasoo gaadhsiiyaa oo xaaladooda wax laga qabtaa waa arrin bogaadin leh, waana qodob ka mid ah qodobadii xisbiga Kulmiye markaynu tartamanay ballanqaadka ku jiray buu ka mid ahaa. Sida saaxiibkay gareeqaanku sheegay, sarreynta sharcigu dee muhiim weeye.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay in la barto xuquuqda aadamaha, waxaana uu xusay in barnaamijkani uu ka bixi doono si toddobaadla telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, isagoo uga mahadceliyey dhankiisa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland siday u garab istaagtay barnaamijkan ay usoo bandhigeen in bulshada loo baahiyo.
Horta xuquuqal insaanka de waa xuquuqda qofku leeyahay oo kusoo dhashay, qof waliba inuu u dhashay, inaynu siman nahay, bini aadan oo dhamme inuu siman yahay oo Ilaahayna simay ayuu ka bilaabmaya. Xuquuqal insaanka imika innagu aynu hadal haynaana waxa weeyaan dadka jilicsan xuquuqdooda in lala raadiyo oo dadka aan codka lahayn in cod loo sameeyo. Sababtu waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa intayna halkan fadhidaa inaanu midna u baahanayn xuquuqal insaanku inay wax la qabtaan dadka jilicsan, waayo innagu waxaynu garanaynaa waddadaynu u marayn, waynu garanaynaa, looyar baynu qabsan karaynaa, Cumar baan qabsan karayaa, codkiisu dheer yahay, xildhibaan baan u tegay aan odhanayaa waxaasaan halkaa ka doonayaa, ilaa waxaan gaarayaa baarlamaankii baan gaaraya odhan. Marka laakiin xuquuqal insaanka imika innagu aynu ka hadlayn waxa weeyaan ka ah in dadka jilicsan ee aan garanahayn inay waddanka xaq ku leeyihiin, inay xaq leeyihiin iyo waddooyinka ay u marayaan. Waxaa la yidhahdaa waddamada hore u maray waxaa lagu qiimeeyaa siday u ilaaliyaan xuquuqda dadka. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo dhaqanku inay nala wadaageen meeshooda adeegooda ay ku samaystaan, iyagaana aad aad bay noogala shaqeeyeen sidii barnaamijka loo hirgelin lahaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.